Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamij kooban oo door ah oon uga hadlayno idinkuna xasuusinayno wanaagga nabadgelyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka iyo khasaaraha ka dhasha colaadaha. Noolaha kala duwan ee ku nool dunida guudkeeda, gaar ahaana bini aadamku, waxa uu u baahan yahay in uu ku dadaalo sidii uu u maarayn lahaa baahiyaha kala duwan ee noloshiisa ku shaqlan. Waxa uuna sinaba uga maarmi karin inuu raadsado sidii uu ku heli lahaa qaab degan oo uu uga baaraandego hannaan uu suurtageliya inuu helo nolol wanaagsan oo xasiloon, taasoo ah xaalad ilaa bilowgii jiritaankiisa soo taxnayd. Guul iyo guuldarraba waxaan shaki ku jirin in qof waliba uu ka fakaro nolosha iyo mustaqbalkiisa. Haddaba waxaa jira arrimo lagama maarmaan u ah helitaanka nolol wanaagsan iyo farxadda lagu naaloodo iyo kuwa horseeda mushkilado wiiqa horumarka iyo baraaraha laga wada siman yahay rabitaankooda. Haddaba saaxiibayaal, marka laga hadlayo arrimaha lagama maarmaanka u ah helitaanka nolol iyo xasilooni, waxaa jira qodobo aan marnaba la'aantood aysan dhici karin in la helo nolol wanaagsan oo xasiloon. Qodobada ugu horreeya uguna muhiimsan waxaa ka mid ah nabadgelyada, dhaqaalaha, tacliinta, caafimaadka iyo kuwo kale oo dhammaantoodba aan ka simannahay in aan had iyo goorba ka fikirno sidii aan u maarayn lahayn. Waa qodobo qofka ama bulshada aan si wanaagsan u rugayni aysan heli karin nolosha wanaagsan ee loo wada baahan yahay. Shakina kuma jiro in marka la doonayo in wax la barto ama la shaqaysto amase lala yimaado tallaabooyin looga gaashaamanayo fakhriga, caafimaad darrada, jahliga iyo arrimaha la midka ah, loo baahan yahay nabadgelyo lagu qabsado howlahaasi midood ama dhammaantood. Arrimahaan soo sheegnay ee muhiimka ah iyo kuwo kale oo badanba waxaa ugu mudan nabadgelyada oo ah lafdhabarta nolosha. Saaxiibayaal, noloshu waa midda marka aan haysanno ay suuragal tahay in aan wax baranno, in aan barno bulshadeenna, in aan xallinno baahayaha caafimaadka, wax soo saarka iyo sidoo kale wax kasta oo muhiim inoo ah. Waa arrinta haddii aynaan haysan aynaan ku guulaysan karin in aan xal u helno midood iyaga oo dhan ama qodobo kaleba. Waxaan garan karnaa in wax kaleba iska daaya barnaamijkeennan kooban aynaan soo saarneen haddaynaan haysan nabadgelyo iyo xasilooni, idinkuna idiin suura gasheen in aad dhegaysataan ama daawataan. Nasiib wanaagse aan helnay nabadgelyo aan ku soo saarno, idinkuna aad uga faa'iidaysataan. Markaan usoo noqonno bulshadeenna Soomaaliyeed, waxa ay leedahay sooyaal taxane ah oo ay ku cad yihiin dhacdooyinkii iyo waayihii kala duwanaa ee soo maray, kuwaas oo dhammaantood muujinaya in nabadgelyadu ay furo u tahay nolosheenna oo dhan. In badan ayaa markhaatiga ahmiyadda weyn ee nabadgelyada waxaa laga dheehan karaa culunta diintu ay ugu horreyso iyo caqliga dadka garashada u saaxiibka ah. Diiwaanka ugu weyn ee Soomaalidu ay ku shidaal qaadato waa diinteenna xaqa ah ee Islaamka, oo ah xigmadda iyo dastuurka xaqa ah ee Allaweyne ugu talagalay in addoomihiisa aan qaybta ka nahay ay ku dhaqmaan. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa waxaa haddana jira in Soomaalida Alla ku manaystay af hodan ah, dhaqan wanaagsan iyo murti ay ku cabirto wax kasta oo soo mara ama ay saadaalinayso. Sidaas daraaddeed, inta tusaalayaasha xagga sharciga aan u dhiganno barnaamijyada diiniga ah ee haddii Alla idmo aan idiin soo tabin doono, aan barnaamijkeenna ku milicsanno murtida qaayaha weyn ee aan la soo koobi karin ee Soomaalidu ay ku muujiso qiimaha iyo wanaagga nabadgelyadu u leedahay nolosheenna. Haddaba saaxiibayaal, aan soo qaadanno tix uu tiriyey suugaanyahan Soomaaliyeed ee muujinaysa in nabadgelya la'aantu aynaan danaheenna ka qaban karin wax yar iyo wax badan toona. Tixdani waxayna tusaalaynaysaa dhibaatooyinkii faraha weynaa ee ummaddeennu ay ka dhaxashay dagaaladii sokeeye ee lasoo maray, gaar ahaana kuwii geyga Soomaalida ka dhacay 100kii sano ee ugu dambaysay taariikhda. Intaas kadibna aan idiin soo gudbiyo tixda aan idiin hayo oo si wanaagsan oo sahlan inoo xusuusinaysa qiimaha nabadgelyada iyo dhibaatada ay colaaduhu keenayaan iyo sida looga bixi karo haddii ay dhacaan ama aan la kulanno waxyaalo keeni kara xasilooni darro. Waana tan tixdii oo odhanaysa: haddaan dunida nabad iyo deganaansho lagu ladin, fooqyada daruuraha la darsayba daayo, dabaq lama dhiseen qura. In ammaanku daawiyo dabiib iyo wanaag yahay, inuu doogta bi'iyo dakharada bogsiiyo dabayl caafimaad yahay, dareenkeenna weriyo dood iyo ka hadal ma leh.
Diriirtii sokeeyiyo xilligii dagaaladu dalka ay ka dhacayeen darxumaynu aragno dacasow la kulanaya diihaalkii wuxuu ba'ay goortii dadweynuhu dood loo fadhiistay xasilooni daa'ima idan eebba dabadii lagu duugay qalinke hubkii dunida gubayey dabaabaada la hife degta qorigii saarna loo tuuray dibaddoo dadku haa ka wada yidhi. Sidaan horeyba usoo sheegnay, saaxiibayaal, lama soo koobi karo murtida abwaanada Soomaaliyeed ay uga hadleen qiimaha nabadgelyada iyo khasaaraha colaadaha. Abwaan kale oo Soomaaliyeed ayaa waxa uu tiriyey tix dheer oo uga hadlayey ahmiyadda ay nabaddu u leedahay jiritaankeenna iyo sidoo kale halaagga iyo khasaaraha laga dhaxlo colaadaha. Tixdaas ayaa waxaa ka mid ahaa: Nabaddu waa aqoontii, marna waa ilayskii, marna waa iftiinkii, marna waa ugaaskii, marna waa udgoonkii, marna waa arooskii, marna waa abuurkii. Dhan kastoo la eegaba waa aas-aaskii noloshee, waa inaan adkayna. Dhegaystayaal iyo saaxiibayaal, haddii aad la socoteen bilowgii barnaamijka halkaana aad nala soo gaarteen, waxaan hubaa in aad wax badan ka xasuusateen qiimaha iyo wanaagga aan cidina soo koobi karin ee nabadgelyada iyo weliba hoogga iyo halaagga laga dhaxlo colaadaha. Dhinaca kale, waxaa lagama maarmaan ah in aan wax ka sheegno colaadda oo ah xaalad timaada marka geyiga laga waayo nabadgelyo iyo xasiloonida aan kasoo sheekaynay. Saaxiibayaal, dhammaanteen waxa aan ka dharagsannahay in colaaddu ay tahay halaag iyo midda horseeda dulliga iyo murugooyinka faraha badan ee mararka qaar aadanuhu la kulmo. Waa dhibaatooyinka iyo mushkuladaha reeba taariikhda madow ee ay waayo aragga ku tahay ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo in badan ay sababaan xumaatooyin isbiirsaday oo ay ugu horreeyaan allakacabsi la'aanta, qabyaaladda, cadaalad darrada, jahliga, kibirka, dulmiga iyo gebi ahaanba in la caadaysto xumaan nooc kastaba haatee, sababtoo ah xumaan waliba waxa ay dhalaysaa xumaatooyin fara badan oo kasii daran, sida wanaaguba uu u dhalayo wanaagyo badan marka la joogteeyo. Gabagabada barnaamijkeen waxaan looga maarmi karin in aan isu dardaarno wanaag oo idil, gaar ahaana in aan wadajir uga hortagno wax kasta oo caqabad ku noqon kara nabadda iyo xasiloonida geyigeenna, islamarkaana aan isu kaalmaysanno wanaag kasta si aan u gaarno horumar iyo baraare. Saaxiibayaal, barnaamijkeennan kooban aan uga hadlaynay ahmiyadda nabadgelyada iyo dhibaatooyinka colaaduhu keenaan markaan waa naga intaas. Waad ku mahadsan tihiin daawashada iyo dhegaysiga barnaamijkan. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo nooli kulantee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, raxmatullaahi wabarakaatu, raxmatullaahi.
Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha wuu godan shadhuubtaay ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo, waba la igu dhiriyo, ku dhadhabay aroosan dhinaca isa saarni.
Asalaamu calaykum. Waryaara bulorama. Qabsada, qabsada canaha. Ha isbartiyeynine. Canaha qabsada oo mataqaanaa waxa weeye. Anigu ma fadhiisanayo. Geelaan soo lisayaae. Canaha cabba.
Waayo maasanta waa sida Cabdikariim.
Caanaha cabba waxa weeye geeli waa dihin yahay. Marka waxa weeye Allah idin.